Soo dhawaad saaxiibayaal, barnaamijka waxaan soo qaadan doonaa xidiga Barcelona Raphinha ayaa gebi ahaan waxa wuxuu ka wada fiican yahay xidiga afka hore Madrid. Waxaan soo qaadan barnaamijkeena. Waxaan soo qaadan barnaamijkeena isla Barcelona. Waxaa leeyahay 21-da ee ugu dambeysay haatan sida ay ku socoto ee naadiga Barcelona ee uu haatan ka dhigayo Hansi Flick. Waxaan soo qaadanaa barnaamijkeena, waxaa inoo balana 1da February iyo garoonka Mala Stadium. Erling Haaland ayaa haatan waxaa leeyahay waxaa caga jugleeyey xidiga Gabriel ee Arsenal. Waxaan soo qaadanaa barnaamijkeena, xidigii hore kooxaha Newcastle xulka Ingiriiska ayaa haatan ku maadsanayo inay xidigaha Manchester dhahaan Arsenal waxay u imaaday bareejo inay la gasho, asagoona ku sifeeyey inay Arsenal kaba fiicneedba dhan walba, xitaa ayagoo booni haystay naadiga Man City. Waxaan soo qaadan barnaamijkeena sida kulamada caawa la ciyaarayo, sida kooxaha Chelsea ciyaareyso iyo sida kooxda Man City ciyaareyso. Waxaan soo qaadan barnaamijkeena Arsenal haddii sidan ay ugu tagto Liverpool eena sabaqa ka ilaashado ama xitaa ay ka badiso, waa kooxda ugu fiican Premier League waqti xaadirka markay timaado inta ciyaaraysa kooxaha Premier League. Saaxiib, YouTube-ka noo subgareeya oo la saara. Horta waxaa ognahay seasonkan inay xawaare ku socoto, fantastic ay yihiin naadiga Barcelona oo xitaa aan weli laga badin sida loo bilaabo ee La Ligaha, walow Champions laga badiyey, Roose ay qaateen, Monaco ka badisay. Haatan waxuu leeyahay xidiga Raphinha ayaa ka goolal badan xidigaha ee afka hore Madrid sida Mbappe, Vinicius iyo Rodrigo, isagoo xitaa dhalin hal gool oo rigooro ah. Waxaa leeyahay markay timaado xidigaha afka hore Real Madrid, waxaa leeyahay marka isu daro sida Mbappe iyo Vinicius iyo Rodrigo kaba fiican xidiga Raphinha oo xitaa aan ku lug lahayn hal gool oo rigooro ah. Waxaa leeyahay wax uu ku goolal badan yahay markay timaado xidigaha dad ay Real Madrid ku tashato afka hore ciyaaraan, maxaa yeelay Rodrigo isaga roob dhan, laakiin xidigaha Vini iyo Mbappe waa kuwa maraayo ilaa iyo saddex afar goor miyaa marayaan inta hata oraga u socda liigaha. Laakiin waxaa leeyahay xidiga Raphinha ee Barcelona ayaa kaba fiicanba markay timaado xidiga afka hore ee Real Madrid. Isla Barcelona waxaa leeyahay naadiga Barcelona inay haatan ee sameyso guulal isku xigo ama guulal gaaraya ku dhowaad 10 guul oo xiriir ah. Waxaa leeyahay ma aysan dhicin ilaa iyo 2001-dii, waana markii uu joogay Lionel Messi. Waxaa leeyahay 2000 laga soo bilaabo 2021-da leeyahay ilaa waqti xaadirkan inay Barcelona ay gaarto 10 guul oo xiriir ah tan iyo xil ciyaareedkii lasoo dhaafay ama laga soo tegay ee 2021, markaas naadiga uu joogay Lionel Messi oo saafigii Barcelona soo leeliyey ma usgaarsiin miya. Waxaa leeyahay haatan Barcelona ayaa ku jirto wadada guulaha ugu fiicnaa laga soo bilaabo ilaa iyo markuu Messi kabtanka dhalay Barcelona ka ahaa ee uu joogay. Hansi Flick markuu dhahayo Barcelona hala ii dhiibo, anigaa jecel, anigaa qabanayo, xitaa mushaarka ma hadlaaye, xitaa gorgortan ma ku jiri, maxaa yeelay waa kooxaan jeclaa yaraanteedii, macalinimadeeda jeclaa, mar hala ii dhiibo. Waatana jacaylka uu u hayaa leeyahay Hansi Flick ee Barcelona waxay ahayd mid xitaa Xavi haayo inuu Barcelona yimaado tirarka laba jeer magaalada Barcelona, uuna weydiisan madaxda Barcelona si ay ugu qanciyaan ama ugu dhiibaan isaga inuu noqdo macalinka Barcelona. Haatan waxaa leeyahay wax uu dhigaba 10 guul oo xiriir ah tan iyo 2001-dii, xiriirkana waxaa joogay Kabiir Messi, goodka kubadda cagta. Dhinaca kaleeto waxaan ogeyn in kulankii Man City iyo Arsenal Erling Haaland uu booli ku tuuray, madaxa ugu dhuftay xidiga ee Gabriel. Horta Gabriel wuxuu ka sheekeeyey ama la weydiiyey, waxaa leeyahay maxaad u aragtay in xidiga uu booli kugu dhuftay Erling Haaland? Wuxuu dhahay waxay ahaayeen kuwo aad u careysan, maxaa yeelay waxay sugaayeen inay ugu dhaliyaan, annaguna waxaa ahayn kuwo xasuusto ayagu waxay garoonka ugu jiraan iyo waxay rabaan. Ma ka xumayuu leeyahay in Haaland uu kubad soo qaato, madaxa igu tuuro, waa wax iska caadiya. Wuxuu leeyahay way faraxsanaayeen kadib markay dhaliyeen goolka barbardhaca, waxay ku ciyaarayeen garoonkooda, sidaa daraaddeed waajibkoodu wuxuu ahaa in ay badiyaan, laakiin anaga waxa ahayn kuwa ku hortaagan. Wuxuu leeyahay waxweyn milahaba inuu boon soo qaato uu igu dhufto, maxaa yeelay waxaan dhihi karaa waxa macnaa ku samayn karaa inuu saarnaa cadaadis aad u weyn, maxaa yeelay inagoo 10 ciyaartooya ayaa ka difaacanay shabaqa ilaa iyo lagu daro 2 daqiiqo lagu daray dhammaadka ciyaarta. Haddana wuxuu leeyahay.
Dhammaadka waxay ku dhamaysteen inay barbardhac toogaan, misena ay ku farxaan, ay ku dabaaldegaan, ilaa xitaa inuu xakameyn waayo inuu ficil ugu sameeyo aniga. Taas wuxuu leeyahay waxaa dhihi karaa waxaa inoo ballanah February 1deeda iyo Marsedio, maxaa yeelay iyagu waxay ku ciyaaraan garoonkooda. Anigu ma dhahayay waxaan ku ciyaaraa garoonkayga oo macnaha gacan baa ku qaadaya, laakiin waxaad ogaan doontaa Arsenal waxa ay tahay iyo waxa ay guddo marka aan iska hor imaano waqti labaad. Hana iloobin in sidaan kale isku barsadeen sida xidigaha naadiga Fulham Adama Traore iyo xidiga Manchester United Martinez uu yiri waxaan u diray gymka xidiga dhan murqaaniga ah ee ugu murqa waaweyn Premier League ka ciyaaro, Adama Traore. Haatan Gabriel wuxuu leeyahay waa wax iska caadiya, way ka dhacdaa kubadda cagta inuu qofka iska xakameyn waayo. Waxaa dhihi karaa wuxuu gaaray caaradii heerka ugu sareysay ilaa uu soo qaato booni waxay u dhufto. Waad dareemi kartaa waxay ku ciyaarayeen 11 ciyaartooy, annagana waxaan ahayn 10 ciyaartooy. Taasa waxay keeni kartaa in intuu ka batay cadaadiska ama xitaa booniga uu waayey inuu xitaa gaaro heer uu ku dhufto. Ani ahaan waxa weyn milahu leeyahay, maxaa yeelay kubadda cagta waxa way ka dhacaan. Isla leeyahay Arsenal waxaa leeyahay tan iyo laga soo bilaabo bilowga Premier League ilaa haatan waa koox ku socota fantastic, maxaa yeelay waxay ciyaareen kulamo aad u adag. Markay timaado Premier League, inaad wajahdo Aston Villa, inaad wajahdo Brighton, inaad wajahdo Tottenham Hotspur, inaad wajahdo Atalanta, inaad wajahdo naadiga Man City, misena aadan xitaa wax guuldaro aad qaadin. Waxaa leeyahay haddii sidaa ku socoto eena sii raaciso kulamada soo xigo ilaa Liverpool, waxaa leeyahay eena saas sii ahaato, waxaa la dhihi karaa mar kale waxay samayn karaan in xidiga Arsenal ay sameeyaan wax aan caadi ahayn, wixii sanadkii hore ay sameeyeen wax kasii cajaabsan. Maxaa yeelay waxaa leeyahay waxa isugu aaday kulamadii ugu adkaa Premier League, haddana waxa ay sameynayaan waxyaaba cajaa'ib ka timaado seasonka inay ka hor yimaadaan gebi ahaan ilaa iyo afar koox waaweyn ama shan koox waaweyn marka lagu daro Atalanta. Waa afar koox waaweyn bil sida Aston Villa, Brighton, Tottenham, Atalanta iyo Man City. Haddana xitaa aad weyso inaad lagaa badiyo, haddana xitaa in la waayo in lagaa badiyo, waxaa leeyahay waxay tahay wixii ugu fiicnaa ee laga dhaxlo seasonkan. Arsenal kuley kulamo soo xiga Arsenal iyo waxay dhamaado. Maanta waxaa jiri karo sida kulamo laga ciyaarayo koobka League Cup, Chelsea ciyaareyso, waxaa kaloo ciyaareyso adiga Manchester ciyaareyso. City waxay wajahaysaa Watford. Watford iyo City markay timaado kulamada ay wada ciyaareen isku dambeysay, City Manchester badisay, lixay ku badisay, afaray ku badisay, shanay ku badisay, sideeday ku badisay. Waa koox waxaa dhihi karnaa ay ka sareyso, halka Chelsea iyo nadigan aysan xitaa weliba ciyaarin. Labadan kooxood caawa waxay ciyaareen kulanka ugu horeeyey markay timaado isarkaan. Hore maysan u ciyaarin, sida FA Cup maysan ciyaarin, League Cup maysan ciyaarin, Premier League maysan ciyaarin, iska dhaaf inay wada ciyaaraan koob kale. Alan Shearer ayaa ku dhaga hadlay kooxda City xidigahooda. Haatan wuxuu u dhacsan yahay barbardhihii Arsenal arkaysa ee maalintii Axadda naadiga Man City ee garoonka Etihad Stadium. Wuxuu leeyahay markii loo eego daruufaha jiro, weli wuxuu leeyahay waa kuwa farxi doono habdhaqanka, hab ciyaareedka ciyaartooyda, qaab ciyaartooyda naadiga Arsenal. Waxay qaateen daqiiqadii ugu dambeeyey markay timaado gudaha garoonka oo ahaa 90 daqiiqo inay gool dhaliyaan naadiga Man City u dhalay xidiga Stones. Arsenal waxay noqon lahayd naadi dhaliso hadalhayn midii ugu weyn markay timaado gudaha Premier League, oo haddii daqiiqada uu micnaha Stones gool dhalin lahayn, waxay noqon lahayd naadi abuurto hadalhayntii ugu weyneed sida loo asaasay Premier League-gan ilaa haatan. Wuxuu leeyahay wuxuu noqon lahaa kulankii loogu hadalhaynta badnaa markay timaado gudaha Premier League, maxaa yeelay waxay ka hor istaageen, shabaqa ka ilaashadeen ayagoo 10 ciyaartooya kooxda ugu fiican Premier League, kooxda ugu fiican ciyaartooyda Premier League, macalinka ugu fiican adduunka ayay waxay ka hor istaageen in xitaa ay gool dhaliyaan ilaa daqiiqada ugu dambeeya. Uu leeyahay 8 daqiiqo. Wuxuu leeyahay tani waxay noqon lahayd mid la dhihi lahaa laga soo bilaabo 2022-da Nofembar ayaa ugu dambeysay maanta in garoonka looga badiyo. Waxay sameyn lahaayeen inay sameeyeen ciyaartooy gaarayo 10 ciyaartooy. Nasiib ayay ku leeyihiin in xitaa ay la yimaadaan daqiiqadii ugu dambeysay mast goal. Maxay waxay noqon lahaayeen kuwo ku dhammaysto ama xitaa ka qaado foolxumo ilaa inta dhiman Premier League, oo xitaa waxay ahaan lahaayeen kuwo loo diiwaan geliyo ama xitaa lagu cabsi geliyo in la yidhaahdo waxaa lagaga badiyey garoonkaaga adigoona wajahayo Keliya 10 ciyaartooy. Wuxuu leeyahay, si kastaba ahaatee, waxaa cajaa'ib ahayd in Arsenal gool loogula hormaro isla qaybta hore ciyaarta, misena ay barbareeyaan, misena xitaa u saara goolka isla qaybta hore ciyaarta. Waxay ahayd, uu leeyahay, inay muujinayaan Arsenal awoodda ay leeyihiin siska had lagu jiro leeyahay. Arsenal waxay muujisay inay sabab noqdaan inay noqdaan koox awood leh, maskax leh, xag jireed iyo xag xirfadeed iyo xag kubadda cagta. Natiijooyinkii iyo, wuxuu leeyahay, qaab ciyaareedkii ay soo bandhigeen ku dhowaad afarta u dambeysay Premier League markay timaado, leeyahay, inay wajaheen kooxaha ugu waaweyn markay timaado, haddana ay xitaa aysan qaadanin waxa guuldara. Waxay leeyahay, wuxuu leeyahay, waxay ka dhigan tahay inay yihiin haatan kuwa loogu cabsida badan yahay Premier League. Wuxuu leeyahay waxa ay wajaheen naadiga Aston Villa oo way soo badiyeen, waxa ay wajaheen Tottenham Hotspur oo way ka badiyeen, waxa ay wajaheen naadiga Atalanta German ku wajaheen, haddana waxay la galeen barbardhac la galeen, haddana waxay wajaheen kooxda ku guuleystay afar xilli Premier League oo Man City, haddana waxay xitaa ku qasbeen in daqiiqadii ugu dambeeyey ay gool dhashaan. Waxaa dhihi karnaa, uu leeyahay, Arteta wuxuu ka dhigay kooxdan koox markii xitaa lagu hor yimaado la dhihi karo waxaa looga baqayaa xitaa hadday noqdaan 10 ciyaartooy. Arsenal wuxuu leeyahay waa macquul in lagaa dhiso dhanka kubadda, waa macquul in lagaa dhiso dhanka daafaca, laakiin waa macquul gal ma aha, uu leeyahay, in lagaa dhiso dhanka mentality-ga ee maskaxda. Qof kasta wuxuu is lahaa markii Arsenal soo qaadatay qaybta hore, City waxay noqon doontaa kuwa ku dirsan naadiga Arsenal, balse ma dhicin. Iyaga ayaa waxay toogeen inay la yimaadaan barbardhac daqiiqadii ugu dambeeyey. Qiyaas, uu leeyahay, kubadda cagta waqti xaadirkan keliya waa natiijo. Haddii aad dhahdo waan ciyaaray oo kuwa kale ma ciyaarin oo waan badiyey, iyo haddii aad dhahdo waan ciyaaray oo waa laga badiyey, waxaa lagu diiwaangelinayaa inaad ciyaartay lagaa badiyey. Waxaan iga leeyahay haatan in koox kasta ay noqon doonto inay ka cabsato markay kor wadnaaday Arsenal, maxaa yeelay in daqiiqad gaarayo hal half cambio shabaqa lagaa ilaashado ayagoo xitaa ah 10 ciyaartoy, wuxuu leeyahay waxay ugu weynaa ee aynu aragno Premier League. Haddii, wuxuu leeyahay, Arsenal ay ka badin lahayd, Man City waxay ka ciyaartoyda ka qaadi lahaayeen maroor dilaac iyo qalbajab markay timaado Premier League, maxaa yeelay waxay maskaxda gelin lahaayeen adigoo ah 50 ciyaartoy ayaa waxaa idinka badisay 10 ciyaartoy oo naadi Arsenal ah. Horta kulankaa ma dhammaanayo, kulankaa waa laga sii hadli doonaa, maxaa yeelay haatan waxaa leeyahay waxay noqotay hadal heyd fiiri, ayagoo xitaa galeen bareejo ayaa waxaa leeyahay tan waxay tahay waxa ugu hadal heynta badan Premier League. Wiigan laga sheekeynayaa, wiigan laga sheekeynaya, sababtoo ah marka la ciyaarayo wiiga hore maxaa leeyahay, maxaa la qabsaday, maxaa dhacay, maxaa ma dhamaanayo, ma dhamaanayo. Laakiin Arsenal oo ka badin lahayd, Arsenal oo City ka badin lahayd, moraal dilaac, qalbi jab, Rodri dhaawacmay, De Bruyne maqan, koox kasta waxay dhihi lahayd waa laga badinayaa. Koos 10 cayaartoy ayaa lagu dilay. Waxayba nasiib ku lahaayeen inay raadsadaan barbardhac raadsadaan, laakiin kubadda cagta nasiib waay, kubadda cagta ayaa noocaasa. Ugu dambeyn Arsenal waxay booqatay Sisikan Villa Park, Villa booqatay, White Hart Lane booqatay, Tottenham Hotspur, Itixaaday booqatay. Waa afarta Premier League leeyahay. Waxaa laga dhisay oo keliya saddex gool markay timaado ay naadigooda. Waa kulanka furitaanka Premier League leeyahay, haddana ma aysan qaadanin wax guuldaro ah, ayagoo xitaa booqday garoomada ugu weyn waqti xaadirkan Premier League.